Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh walaalkiis oo xafiiska ku dhex feeray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Khilaaf culus oo mar kale ka dhex qarxay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Ra-iisul Wasaare Xamse wacad ku maray inuu tallaabo deg deg ah ka qaadi doono shakhsiyaadka soo weeraray xafiiskiisa iyo Villa Soomaaliya oo dhufays lagu kala jiro. Qodobadaasi kuwo kale ayaan eegeynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh walaalkiis ayaa la sheegay in xafiiska ku dhex feeriyay Xamsa xilli xaaladdu meel halis ah ay gaartay. Waxaa lasoo sheegayaa in xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha oo feer iyo laada dhinac ula riday Axmed Nuur Ulax oo ra-isul wasaare Xamse qaraawo dhowla ah. Labada nin ee isfeere ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Zubayr oo hayaa xilka xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Axmed Nuur Ulax oo isna ku qoran la taliyaha siyaasadda ee ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii Maxamed Zubayr loogu awood sheegtay qabiilku ka soo jeedo oo ah beesh Jareerweyne iyo in shaqadiisii lagu qabsaday. Zubayr oo ka xumaaday sida qabiil ahaan loo bahdilay ayaa feerka ku bilaabay Axmed Nuur oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, qaraabihii jilib hoosaan la ah ra-iisul wasaaraha hadda jooga ee Xamse Cabdi Barre. Carada xanaaqa iyo sidoo kale feerka Maxamed Zubayr iyo xog weynida feerkiisa ayaa sababtay in ninka qabiil ahaan awoodda sheeganayay loola cararo isbitaalka, maadaama dhiig badan uu ka yimid oo afka iyo sanka si waalan looga garaacay. Buuqiyo cara ayaa ka dhalatay feerka oo aan loo meeldayin ee uu la kulmay ninka ku heybta Xamse Cabdi Barre. Waxaan had taagan xaaladda ah in ninkii feeray xaalmarin loo raadiyo iyo in dhiiggiisa la bixiyo. Arrintaas oo la sheegay in tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn uga xumaadeen, ay soo direen xubno ka socday xafiiska madaxweynaha ugu horeeyo nin la dhashay Xasan Sheekh Maxamuud oo magaciisa la qariyay, kaasi oo la sheegay in handadaad iyo hadallo kulul uula tegay Xamse, Xamsena uu iska buriyey, balse la sheegay in la celceliyey ninka Xasan Sheekh la dhashay oo u baxsaday ra-iisul wasaaraha, iskuna dayay inuu feer ku xado, balse ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud la dhashay ayaa la sheegay inuu ka carooday sababta qabiil ahaan loogu takooray Zubayr, wuxuuna sidoo kale dalbaday in raaligelin ay bixiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo walaalkiis oo isagu feeray xogayihii joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xaalad kacsanaan ah ayaa hadda si weyn loogu dareemayaa madaxtooyada Soomaaliya xilli dad badan ay si weyn isugu dhegan yihiin, waxaana xogta la helay ay tilmaamaysaa in ay Damul Jadiid ay markan qorsheynayso in Xamse ay hawada ku cunto, maadaama ay soo laalaabteen khilaafyada siyaasiga ee ka taagan gudaha xafiiskiisa. Dhinaca kale, khilaaf culus ayaa mar kale ka dhex qarxay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha Jamhuuriyadda xilli xaaladdu ay marayso meeshii ugu xumayd. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn uga xumaaday in ay soo farageliyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqada ka socota madaxtooyada, waxaana la sheegay in Xamse Cabdi Barre uu dalbaday in shaqadiisa loo madax banaaneeyo ama shaqada uu isaga tegayo. Arrintaas ayaa la sheegay in si weyn ay uga caroodeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, waxaana hadday dejinayaan qorshihii iyo istaraatiijiyaddii shaqada looga diri lahaa Xamse Cabdi Barre, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Khilaafka labada xafiis ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana arrintan la sheegay inay dhaawacayso ay kala qaybinayso howlaha shaqo ee qaranka, iyo in sidoo kale ay jirto xog tilmaamaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsaday shaqsigii uu ku bedeli lahaa Xamse, maadaama dagaalkooda uu soo laalaabtay. Jilba culus ka tirsan Damul Jadiid ayaa si weyn uga shaqeynaya khilaafka Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, xilli labada oday ay isku wanaagsanaayeen balse dhexdooda laga faa'iideystay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa sheeda kore isla maraya hadda, waxaana khilaafkoodu uu saameyn ku yeelan karaa howlaha shaqo ee dalka iyo sidoo kale gurmashada dadka ay saameynta ku yeesheen dagaalada ka socda gobolada dalkan Soomaaliya ee kooxda Al-Shabaab looga soo horjeedo. Sidoo kale xaaladda ammaan ee waddanka ayay suuragal ka dhigaysaa in saameyn ay ku yeelato haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay joojin waayaan faragelinta ay ku hayaan xafiiska Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse oo lagu tilmaamay inuu yahay nin aada u maskiin ah, aada u qaboow, ayaa la sheegay in uu aada isagu isugu fiirsaday faragelinada uga imaanaya xafiiska madaxweynaha, taasina ay sababtay in markan uu gaaro heer xafiiskiisa loogu imaado oo lagu dhex booteeyo oo laga celceliyo shaqsi la dhashay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno Damul Jadiid ka tirsan oo xafiiskiisa kusoo weeraray.
Xamse Cabdi Barre ayaa hadda lasoo sheegayaa inuu qaadayo tallaabo deg deg ah oo arrintan uga hortegayo iyo in khilaafkii siyaasadeed uu weji kala yeeshay xilli madaxtooyada si weyn la isugu hayo. Ugu dambeyn, marka loo eego, Xamse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasad ahaan isfahamsanaa, balse waxay ku kala tageen markii Xamse uu magacaabay xilalka wasiirada, taasoo xubno Damul Jadiid ah ay si weyn uga caroodeen in xubnihii ugu muhiimsanaa ee wasiirada loo gacangeliyey shakhsiyaad iyo xubno aad ugu dhow Xamse iyo qaar isaga ku beel ah, taasi oo la sheegay inay tahay wadunta iyo sidoo kale halka ubuucda khilaafka labada nin uu ka taagan yahay. Xamse ayaana hadda qorsheynaya inuu qaado tallaabo istaraatiiji ah oo arrintan uga hortegayo, sida ilawareedyo hoose ay inoo xaqiijiyeen. Xamse ayaa wacad ku maray inuu tallaabo deg deg ah ka qaadi doono shakhsiyaadka soo weeraray xafiiskiisa, wuxuuna ka dalbaday hay-adaha amniga ee ku shaqada leh xafiiskiisa, gaar ahaan AMISOM iyo ciidamada koofiya casta qayb ahaan, in si weyn loo xaqiijiyo ammaanka xafiiskiisa. Wuxuuna dalbaday ciidamo dheeraad ah oo la sheegay inay u keeneen rag siyaasiyiin isaga ku beela, sida xogtaan helayno ay muujinayso. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda qorsheynaya inuu si weyn isku ilaaliyo, maadaama ay suuragal tahay in shirqool siyaasadeed loo dhigo. Waxaana la sheegay in Xamse uu ka hor yimid qorshe loogu diri rabay furimaha hore ee dagaalka oo la sheegay inay ahayd mid isaga ah lagu majaaxaabin rabay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda waxa uu dagaal toosa la gelayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, xilli khilaafkoodu uu soo laalaabtay, markana uu doonayo ama in isagu uu baxo ama in uu sii joogo xafiiska oo tiim kale daaqadda laga saaro. Wada shaqeyn la-aanta ka dhex taagan labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha madaxtooyada Soomaaliya, xilli dabka aysan kala qaadan Xamse Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexdooda ay ka shaqeysteen Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo Damul Jadiid ka tirsan, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka ahaayeen kala geynta iyo khilaafka soo kala dhex galay Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyn, Villa Soomaaliya ayaa hadda dhufays lagu kala jiraa, waxaana la sheegay in labada xafiis ee madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaaraha oo isku muuqda ay aag ku kala jiraan ciidamadii koofiya casta iyo xitaa kuwa AMISOM ee ku sugan gudaha madaxtooyada, kuwaas oo la sheegay in dhanba dhan kale oo iska ilaalinayo. Waxaana Xamse la sheegay inuu soo badsaday tirada ciidamada amnigiisa sugaysa, maadaama ay soo wajahday xaalad amni iyo sidoo kale inuu dareemayo weerar toosa uga imaanaya xafiiska madaxweynaha. Madaxtooyada ayaa hadda aada u qasan, khilaafka labada odayna waa uu sii baahayaa. Warbaahinta xitaa waa loo diiday in xogta la wadaago, sida ilawareedyo dhawaangal ah oo la hadlay dhanka wararka ay noo xaqiijiyeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda madaxtooyada Soomaaliya iyo khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.